Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaa inoo wadaa qiso cusub. Waxaan rajaynayaa koobkaaga shaaha inaad soo qaadato, dhalada ag fadhiisato, ama haddaad moobeel ka daawanaysidne aad maaragtay moobeelkaaga sariirta la korto. Waa qiso runtii qisooyinka kale aan tabiyey wax badan ka duwan. Mar walba waxaa ku soo maraayo qisooyin kala duwan. Waxaan hubaa qofka dadka kugu dhow inaa iska ilaalin doonto. Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha saaxiibada ah. Qisadan waxaan ugu magac daray "Sixirkii aan saaxiibtay jacaylkeeda kula wareegay ayaa saxriir adduunye i geliyey." Waxaan hubaa gabdho badan oo saaxiib ah in qisadan markay dhegaystaan dib isugu eegi doonaan, kuwo badan ay ku dhacdane xasuus ay gali doonto. Sababta aan mar walba qisooyinka usoo gudbiyo waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay noo noqoto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Runtii markay ila soo wadaagaysay su'aalo badan ayaan weydiiyey, waayo marmarka qaar waxyaabo aad aaminaynin ama way dhacayaan aad isdhehaynin ayaad arkaysaa. Waan maqli jiray gabar ayaa gabar xumaysay, laakiin qisadan waxay ugu reebtay ama kaag iyo yaab. Baan rajaynayaa adiguna inaad ila yaabi doonto. Gabadhan waxay ku nooshahay Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan degmada Afgooye ayaan ku dhashay. Aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Waxa ay soo korisay hooyaday iyo walaalahay ayaan la soo koray. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan. Qoyskeena waxay lahaayeen guryo iyo beero. Nolosheenana waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Markaan soo gaaray da'da 17 jir ayaan waxaan go'aansaday inaan ka soo tago Afgooye oo aan imaado magaalada Muqdisho oo xilligaa ay deganeyd habaryartii hooyaday la dhalatay. Hooyo ayaan u sheegay inaan rabo inaan xaafadda habaryar u wareego, meeshaasna aan ka bilaabi doono waxbarashada. Way iga ogolaatay hooyo. Ugu dambeyn hooyo waxay soo wacday habaryar oo la yidhi gabadhii waxay rabtaa inay agtiina imaato oo halkaa ay waxbarashada iskoolka ka bilowdo. Waayahay, soo dir ayaa la yidhi. Ugu dambeyntii waxaa ka soo guuray degmada Afgooye aan ku dhashay, waxaan u soo guuray magaalada Muqdisho oo aan dhowr mar tagay, laakiin ahayd meel aan aad u jeclahay. Waxaan imid xaafadda habaryar. Maalmo kadib waxaa la igeeyey iskool. Iskoolka la igeeyey waxaan ka bartay gabdho aad u tiro badan iyo wiilal, laakiin waxaa jirta gabar xaafaddeena meel u dhow deganayd oo iskoolkana dhiganaysay. Halkaas ayaa waxaan ku noqonnay saaxiib. Iskoolka markay ka soo baxaanna isoo raaca, subaxiina xaafadda iska raaca ee iskoolka isla aada. Labadeena waxaan noqonnay laba gabar oo aad isugu dhow. Xaqiiq waxay ahayd gabar da ahaan 2 sano iga yar. Waxay ahayd gabar aad u xishood badan. Saaxiibtinimadeennii maalinba maalinta ka dambayso waxay noqonaysay mid isku beddelaysay mid walaaltinimo. Wuxuu wakhtiga socdo waxaan noqonnay laba gabar oo isku sir ah, isna waaniya. Gabadha saaxiibtay waxay ahayd gabar hal xiriir leh. Wiil ayay isjeclaayeen oo mar walba ay iga sheekeyn jirtay, inkastoo aanan arag wiilka ay xiriirka la lahayd. Anigu waxaan ahaa gabar inta badan shukaansigeeda uu aad u badan yahay. Wiilal badan ayaan xiriir la lahaa, kuwa xaafadda degan, kuwa telefoonka aan ka bartay iyo kuwa iskoolkana la dhigtaba. Mar walba saaxiibtay waxaan rabay inaan ka dhaadhiciyo inay anigoo kale noqoto, halka iyadana ay ku fikiraysay inaan sideedoo kale noqdo. Waxaan ahay laba saaxiib oo aad isku jecel, laakiin dabeecadaheena aad ayay u kala fogaayeen. Anigu waxaan ahaa gabar shukaansi badan ee wiilal badan xiriir la leh, halka saaxiibteena hal xiriir oo keliya ay lahayd. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku dhahay saaxiib, adigu waxaad xiriir la leedahay wiil, anigu horta weligay ma arkin wiilka xiriirka la leedahay, laakiin sidaasay tahay. Abbaaya, ma og tahay ragga sanadkan jira inayna ahayn kuwo la aamini karo? Gabdho badan oo hal wiil isku soo koobeen ayaa ugu dambeyntii waashay ama ma aragtay qalbijab ka qaaday. Laakiin haddii aad shukaansato dhowr wiil, waxaa helaysaa fursad uuna qalbigaaga ku dhaawacmaynin ilaa adiga inaad qalbi dhaawacdo. Ugu dambayntii ayaa ka xulan doontaa midkaad isleedahay wuu ugu fiican yahay. Laakiin adiga intaan ku aqaano waxaad keliya la socotaa hal wiil, mar walba ii ammaantaa. Markaasay saaxiibtay waxay igu tiri, saaxiib, xaqiiq waxaa ah qofka bini'aadanka hal qalbi inuu leeyahay. Adigu waxaad la socotaa dhowr wiil, dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii way kala duwan yihiin, laakiin aniga Wiilka ugu horeeyay aan xiriir jacayl isla qabanno ayaan ilaa maanta isla soconnaa. Wuxuu i siiyaa farxad, waxaan siiyaa farxad. Waan isjecelnahay, wax shaki ahna naguma dhex jiro. Wax walba oo qoran ayaa dhaco, laakiin labadeena waxaan nahay laba qof oo aad isku aaminsan. Waxaana fiican qofka aad jacaylka iyo xiriirka la wadaagaysid inaad aaminto, qalbigaaga aad siiso, isagana ku aamino. Cilad walba oo imaatane inaad xalisaan. Laakiin adiga mar walba waxaad i bartaa wiil cusub, iga sheekaysaa. Bal fiiri, intaan isnaqaanno waa sannadkii saddexaad. Aniga weli hal wiilaan la socdaa. Adigu laakiin meeqa wiilaad soo baratay oo iga sheekaysay, meeqaad isdagaasheen, meeqaad kala harteen. Aniguna halkii ayaan la socdaa. Waxaa qurux badan midka qalbigaaga uu raaco oo aad fahmayso, farxad a ku qabto, inaad keligiisa ku kalsoonaato. Haddii uu ku khiyaano ama uu ku xumeeyo, xaqiiq waxaa ah in isaga beri ay ka soo baxayso. Laakiin adiga dad ha khiyaanin, qofna ha xumaynin. Wiilasha tirada badan ee aad shukaansato waxaa hubaal ah kuwa dhab kuu jecel, mustaqbalna kaa rabo, laakiin adiga aad ku dheeldheelaysid. Labadeena waxaan ahayn iyadana inay iwaaniso oo wiilasha badan aan iska daayo. Aniguna mar walba waxaan jeclaa inay saaxiibteeda anigoo kale noqoto oo wiilal badan ay shukaansato. Laakiin mar walba aniguna go'aankayga ayaan ku taagnaa oo xaggayga inaan u soo jiido ayaan rabay. Iyadana waxa ay rabtay inay xaggeeda ii soo jiido, sideedoo kale aan hal wiil oo keliya xiriir la suubiyo. Labadeenaba qof walba kiisa ayuu ku adkaystay, laakiin waxaan ahayn xaqiiq laba gabar oo saaxiibo ah, aadna isku jecel, iskuna sir ah, laakiin kala dabeecad ah. Wuxuu wakhtiga socdo 3 sano iyo bar kadib waxa inoo dhammaaday dugsiga sare. Go'aankeena labadeenaba wuxuu ahaa in si wadajir ah aan haddana jaamacadda u aadno, waayo labada famil way ogaayeen saaxiibtinimadeena. Gabadha saaxiibtay hooyadeed iyo walaalaheed ayay la joogtay, reerkana waxay u ahayd curad, aabbaheed qurbaha ayuu ku maqnaa. Ugu dambayntii waxaan iska soo qornay jaamacadaha magaalada Muqdisho, jaamacad ka mid ah. Halkaas ayay saaxiibtinimadeeni ka sii socotay. Xaqiiq waxaa ah gabadha saaxiibtay inay ahayd gabadha ahaanna iga yar, aadna u qurux badan. Xaqiiq waxaa ah rag badan oo jaamacadda dhigto qaarkood inay ila soo xiriiraan si aan u baro gabadha saaxiibtay. Laakiin iyada waxay ahayd gabar hal wiil jecel. Ani iyo wiilka gabadha saaxiibteed xiriirka ay leeyihiin weligay ma arkin, waan maqli jiray, waayo kale iskoolla waan ahayn, kale jaamacadna waan ahayn, weligay iikoo isla joogana ma arag. Mar walba iyadaa iga sheekeyn jirtay oo keliya. Wiilal badan ayaa jaamacadda soo damcay, mar walba ay ila soo xiriiraan oo aan gabadha saaxiibtay u sheego, waxay dhihi jirtay, aniga qolofkayga ayaa jooga jaamacadda, laakiin qalbigayga isaga ayaan siiyey. Nin kale waqti uma hayo, mana rabo inaan waqti ka lumiyo. Anigu jaamacaddii wiilal badan ayaan xiriir kala suubiyey, xaafadda aan deganahayna sidoo kale. Wuxuu waqtiga socdo, jaamacadda markaan dhiganayno 2 sano ayaa waxaa xanuunsatay gabadha saaxiibtay hooyadeed. Kadib waxay ka hartay jaamacaddii oo ilmihii ayay haysay, waayo curadda reerka ayay ahayd. Hooyadeed isbitaal ayaa la geeyey, muddo bil iyo ayay xanuunsaneed hooyadeed. Ugu dambeyn teedii ayaa u timaaday oo way geeriyootay hooyadeed. Gabadha saaxiibtay waxaa koray mas'uuliyad aad u weyn, waayo aabbaheed qurbaha ayuu ku maqnaa, iyadana waxay ahayd curadda reerka. Waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka harto waxbarashada. Waxay tidhi, kuwaan hooyaday ka dhimatay ayaan hooyo u noqonaa, waxbarashada waxba iima qabanayso, walaalahay ayaan xanaaneynayaa. Aniga mar walbo waxaan ahaa markaan jaamacadda subaxii aadayo, waxaan mari jiray xaafadda saaxiibtay. Markaan duhurkii jaamacadda ka imaado, waxaan soo mari jiray xaafadda, badanaana xaafaddeeda ayaan ka qadayn jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha saaxiibtay soo wacday. Waxay igu tidhi, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa, waxaan rabaa inaa ii imaato, waan sheekaysanaynaa. Waayahaan ku dhahay, galabkii ayaan u tagay gabadha saaxiibtay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.